Maxaa kaaga bedeli waa? Alxamdulilah, waa baxay lay intaa labistay cabaayad iyo xijaab isku boob, naag dhir u dhalatay, jir ilaa u dhaliyana oo aan mogta qoraxsi naagaa lagu qabaa mogta. Adig naagta wiilkeeda meelahan u eed eediga lahaa maqal haddaa rabta hooyada xanteeda maxaa ii galaani? Waqtigaas oo soo dhammaaday, waqtigoo ahay bas. Jog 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 jog, baryoo dhanaa ku wareegay qoraxsinkii liqliqata agteeda, mid oo alaab ka sameynaya, alaab lix qaanad la yiraa, jiif alwaaxa oo lix qaanad la yiraa aa iga anfaca. Alaabtaanaan rabaa, alaabtaa meeqo? Intaas intaas anuu ujeedaas loogu tiriyo 270 ahayd, wax weynba ma ahayn. 270-kaasaaba lacaga. Lacagta xamaalkana waa tanaasaa guriga kuu keenaa, maraayadaha iyo waxa dhan asaa keenayo. Or ka tag, gurigaa la dhigo, telefishinaa kusoo darsaday. War waxaan ku dhahay dadaan ogahay yah oo mararka qaar waagaa bayhoofka ahaa jiraan ka hadlayaa oon derbiga jiif wax ma dhaaminay ilaa dadkaygu hadday xumaadeen yaa nolol haddaanu ku haysan derbiga jiifkay lamid tahee yaa qofan qaymo lahayn iga soo qaadi jiray oo iga soo qaadi jiray qof maaragta yacni weligeedba aana libin helayn yaa ani ma sheegayo. Maalin marka wiilkaasi guursaday waa isoo mutaystay, albaabka Ilaahay miftaaxa iga dhigay, ashi lacag ahayd meelaha kala geeyo, uura yeesh. Ilmihii kalena waa haystaa moogtahay, kulli ilmihii dhamaa soo wada wato waa haystaa kala babad uur malala alalalalalalalala alla naag xawaale cunugaa wiil ilaa wiil iiga dhig alalalala. Ilaahay ab wiilkii ka dhigaba bash waa dhala. Anna aabba maa noqda, adna hooyo maa noqotay, gabar haddana dhalay. Anyway, haddii adduunka nin fiican isoo maro, ninka nolosheeda iloobeyn oo hadduu dhinta hataa igu dhex nool, waa wiilkaas dhintoo marxuumka wanaajiye khayr iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu dhalin bay ila koriyey. Laakiin maxaan ka rabay mataqaanaa? Reerka aniga aan ka dhashay, reerka aniga aan ka dhashay oo marna ilmahayga ay abti u yihiin, ilmihiisa abti u yihiin, marna ilmahoodii oo xanaanay jiray. Waagii ilmaha iga maqnaayeen meeshay garab iga sii lahaayeen ay dhihi jireen, warna calaad igu ooli weysee, ilmihiina wiilkaasaa idii koriyo, idii hay jiree, idii xanaanay jiree, bal adikan dhulka iska qaado, hooyadaa Maleeshiya ka ooynayso oo ilmahaygaan rabaa halee caawiyo, tigid haleegu soo jaro dhehayso, ha loo keeno. Waa u jeejeen ilmaha u jeejeenay dhash labadii cunugoo u dhalay aaba af waxaan ku dhahay kuwii kale ka magac badnaaday, ka war afartii kale ka magac badnaaday. Sorry, raggu magaca guud iyo magta waa ka sameeyaa muuqana ka aragtida. Cabdi oo kale adduunka Ilaahay ninka roona ma raago, ninka adduunka asoo kale ma ku helayay yaa kii iga dhalana weligiis kan iqabiye keligay duurjoog ahaaday. Maalintaasuu idilaa midida iisoo qaadanaya iigu dambayso oon ka ordoo cagayga uga fakana oo inuu ugu naqsado raba anna aan diidaa. Ma fahanteena u malayna? Ma fahmino? Okay, Cabdi Allah u naxariisto, nin fiican uu ahay. Mar walba waa idin sheegaa, nin naxariis badan uu ahay. Ilmahuu dhalay wuxuu ka jeclaa ilmaha aniga aan dhalay, sababtoo guriga markuu soo galo staffaa la soco jiray oo waa la waardiyi jiray oo jidka way goyso jireen, jidka waa la goy jiray. Markay imaadaan guriguu soo geli jiray saa. Marka ilmahayga way ordi jireen, ilmahayga asoona xabadka ku qaadin wiilkiisa ma qaadi jirin. Wuxuu dhihi jiray, aniga maaragtaa wiilkayga anaa dhalan, laakiin ilmaha inay uqdad iga dareemaan oo aabbahan kuma dhalin inay dhahaan ma rabo inaa dareemo, isku si inaa u korsadaan rabaa. Sas oo xabadka ugu qaadi jiray. Markuu saa u qaado oo dhigo oo ninac lacagu siina ninac kusoo kata dhahaa wadira. Markaasuu imaadaba xaafadda weyba fahmaanba, ilmahayga bannaanka way baxaanba, mid walba waxoogu lacaguu dhiibaa, waa iska baxaan, coday soo gadgadana, waa imaanaya guriga fadhiisanaa. Anyway, Ilaahay u naxariiso. Ani waxaan leeyahay midkii saas farmashigii sheekadiisa usoo noqonayaa.
Oo iri maanta kadib insha Allah ani adiga waxaan iskugu imaan doona ma jirto qalbigaan ka iri. Kan markaa guursaday oo maseera. Cunugayga halaysiiyo aniga dadaa marka waxa dhaho, war fiiri, ilmaha ay gabadhu haysato cunugtaada ku midow ma ahano, way ka midow duwantaa oo yacni cunugtaada u qurux badan. Hooyadii asiga dhashaa soo buush gareyna, waxay dhahay kaal naagta cunugteeda soo qaad, waaweyntaa waa haysan karaa. Waa cunug fiiriya walac markaa ahayd ilaa aa ka dhalaysay ilaa aa soo korisay kushin lagugu siin. Habartii waxba iska soo jirtaba, cunugan waa haysan karaa, naas manuugaysa, gabarta naagta iga soo qaad, ilmo kale haysataa. Aniga cunugta isii hadduu yiraaho oo wejiw igu imaada ma leh oo yacni inaa aniga waa isku xunnaa wuu ogyahay. Adeerkay oo dhagax jibis degan Beledweyne intuu u tegay uu yiri qaad u qaada oo sheex u qaada oo lacag maaqan inuu ugu daro mid ku dambaabi kara, laakiin qaadka waa hubaa. Oo yiri adeer gabadheyda iga soo qaad, aniga naagtaa ninaa qabo, gabadheyda anaa u 20 jira, adeer gabarteyda iga soo qaad. Anigoo marka subaxaas waxaa sameynay beer iyo rooti siina inta sameeyey cunayno, ayadaa u yareeda afkuu gelgelinayo ilmaha waaweyn, ayadaa u yareeda oo adeerkay asoo isla socdo albaabka guriga iridkiisa ay soo istaageen. Oo adeer see tahay, ma fiican tahay, soo dhawaa, fadhiiso adeer. Ma fadhiisanayo yiri adeerka. Hay maanta oo waxaan ku dhahay maanta Cabdiraaba ku daba socdee, maxaa gurigayga ka soo doontaa ku dhahay, yaa gurigayga soo gal ku yidhahdee horta. Markaasuu hurkaan cunugiisa ma dhiibayaan ku dhahay, cunugiisa markaa iga qaadaysid maxkamad maataan ku dhahday adeer, waalidnimadii naga xumaan. Markaasuu yiri cunugta waa dhiibe, ma dhiibe, ma dhiibayaa ku dhah, kaal nafta iga jar, inaa idisha aa cunugtaas lagu qaadan karaa. Saas intuu timaa ii qabto uu feer wuxuu uga sii mataqaa nifdhee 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 madiday agtaal. Ani caasi haddaan soo qaatay inta ka geli waa awooday, ka shaaxawaash ku tuntaay agtil inaan ku dhufto waa awooday. Adeerkay aabbahay oo kaleeto waa gacan ma u qaadin, shib sas aa gacmaha isku korsaartay. Markaasuu i dilay, i dilay, suxun isoo i dilaa, madaxuu iga dilay weliba madaxa. Adeero, adeero, ilmahayga gabadhayda hooyadood waasaan ha u dilin. Asigaaba ii naxariistaaba iga ceshabo, asigii igu soo diray aad iga ceshaa iga naxariis badnaay. Soo baxnaya dacwaa lagu qababa oo cunugta waa lagaa qaadaa. Yaa lee wadaa mataqaanaa Arsenal magaalada Beledweyne haysato. Ha meel dhaxanoo sii maraayo ayaydaydii oo hadda idiga sheekeynaya gurigeeda ii dhawaayo, marmaraa u geegeysa jira hataa oo ii hey jirta waaga yareeda. Ayeeyo aan ku dhaha cunugtii layga qaadooyaa, ayeeyo waana lay dila, adeerkay ay dilay. Asiga iyo adeerkay isla socdane albaabka iridkiisay soo istaageen. Guriga ayeeya degan tahay naag deganna qodbasirow ku qabaa. Weligaa adig taas maku qabsataade. Naagtii way soo baxeen, Cabdiyara maxaa kugu dhacayne Cabdi? Markaasuu la naagtana cunugteeda ka qaadanaya. Adeerkii waa ii fafakanaya, wuxuu leeyahay cunuga ha dhiibto. Ciil ayaydaa marka ii sheegtay naagtan inuu qudbasiro ku qabo. Aniga marka naagtaas gadaal dambaa ka aarsan doonaa ciilka maalintaas iga gala bes. Okay, awoowahey Allah u naxariista dhinto oo hooyada adeerkeeda oo wuxuu dhahay kaalay u dhahay oohin iyo gebgeb iyo gariir indha cadeys halkaas ka dhig, cunugta naasa ii nuugtaa dheh, naaska ma nuugtaa? Haa dar Ilaahay fiiriya adeerkee indhaha ka gelinaya intay ka nuuga dar Ilaahay naaska ma nuugta, naasa ii nuugtaa dheh. Maalinta yowmalqiyaamo caanaha naaskayga ka socda baahanka u baahan yahay inaan lay haysa ma kafaalo qaadi, cunug waa dhiibaa ku dheh, wax kala ha dhihin, war kale ha gelin. Sidii aa iri ma kafaalo qaadi karo yiri. Waxaa la yiri cunugtaa naasay nuugtaa kow dheh, war naaska ma nuugto, waa nuugtaa haa iri, anaaba kuu sheegooyaba anu hooyo mihiyo hadda afka muu geliyaa maamama biilkoodaa baxsaneen ay 500 Tobankii beri 500, tobankii kale 500, tobankii kale 500, 1,500,000. Markaas wuxuu dhahaa, mataqaanaa, ma dhiibaayo, ma dhiibaayo, see u dhiibaan, cunugteydaan rabaa. Waa dhiibaya layiri, weliba waaba si amar taagnaynaya, damiinaaba lagaa rabaa la xire. Hooyada adeerkeedaa damiintay, wixii dhan qaraabaa la yahayaa. Hooyada adeerkeedaa damiintay. Malyan markaa maraayo iyo 500 Etoobiya kasoo dhaca. Waa wacaan kaa lacagtaa lagaa rabaa, yaa idin wasina taleefonkayga baxna, alla idin dhalay, anaa idin wasin. Habartii kaala caddeed waa meesha idii joogto ninka.